الحمد لله الذي أنزل الكتاب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley hadal badan ma harsanaa, waa ducadii waxa layga sugayaa. Tii lay duceeyin waxaa leeyahay Ilaahu laga aqbal. Ducada maanta ku duceeyena waa tu qarannimo, waa tu tolnimo iyo waa tu islaamnimo. Waxaan Ilaah uga baryayaa marka koowaad in dalka Ilaahay noo nimceeyo oo Ilaahay noo barakeeyo oo raxmadkiisa inoo shubo. Waxaan u ducaynaynaa walaaladeen Falastiin ayaynu ducaynaynaa. Waxa weeyaan almuslim akhu muslim, waxa weeyaan walaaltinimadu in aad ka naxdo qofka walaalkaaya. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan madax dhaqmeedka iminka run ahaantii hawsha culus inoogu haya qarannimada. Waxaan leeyahay Ilaahay ugu guuleeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay jidka aad ka shaqaynaysaan waa almuslixiin. Allahuma jcal lana min almuslixiin. Ilaahay wuxuu idiga dhigayaa kuwa muslixiinta ah. Ceelafweyne waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hawshaa ka socota in Ilaahay khayrkeeda kusoo gebagabeeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha idiin saaro. Waxaan si gaara aan ugu sii ducaynayaa boqorka oo u guntaday arrimaha bariga. Waxaan leeyahay miisaanka khayrka Allah kuu saaro. Waxa weeye waa maalin khayr leh, arrin khayr baad u kacday, Ilaahay ha kugu guleeyo Jannatulfardowsa. Dhammaantiin ciddii ka qayb qaadatay oo dhan waxaan leeyahay qarannimada ka shaqaysayna Allah ku guuleeyo. Waxaan weliba ku baaqayaa in aan ka shaqayn doono midaynta iyo ka shaqaynta, hadday beeshayda tahay iyo hadday tahay ta guud ee Somalilandba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, iguna duceeya Ilaahay waasturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.